Aadan uu kula wareegay talada dalka 21-kii Oktoobar 1969-kii, kadib maalmo un yar kadib markii la dilay madaxweynihii xilligaa talada dalka hayay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Khudbaddii ugu horeysay ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee idaacadda uu ka jeediyay waxa uu uga hadlay dhowr arrin, sida in hantida qaranka la lunsaday oo canshuurihii jeebka lagu shubtay. Waxa uu sheegay in musuqmaasuqu hareeyay dhammaan madaxda dowladda ee xilligaasi jirtay. Golaha Kacaanka waxa uu laalay dastuurka dalka, waxa uu kala diray dhammaan hay'adihii dastuurka ahaa ee dalka sida xukuumaddii, baarlamaanka, garsoorkii. Xitaa waxa uu dalka ka mamnuucay siyaasadihii, iyagoo dhammaan awoodihii gacanta loo geliyay madaxweynaha dalka. Maxaa lagu xasuustaa Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre? Maamulkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku guuleystay qorista afka Soomaaliga, taas oo in muddo ah lagu taamayay qorista farta Soomaaliga. Waxa ay ka dhigtay dadka kuwo wax qora, halka dalka uu yeeshay far iyo taariikh qoran. Ololihii horumarinta reer miyiga ee la dagaalanka uminimada waa tillaabo kale oo Siyaad Barre iyo maamulkiisa ku guuleysteen in macallimiinta xilliga fasaxa loo diro miyiga si dadka ay wax u baraan. Waxaa kaloo laga faa'iidaystay ardayda, fanaaniinta iyo cid kasta oo aqoon leh. Sidoo kale waxa ay dadku tabcan jireen dalagga dalka, xoolaha, waxayna ahaayeen dalka iyo dadkuba mid barwaaqo soorana. 1991-dii dowladdii Siyaad Barre waxaa ka hor yimid jabhado hubeysan oo horkacayay Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid, waxa ayna ka qabsadeen jabhadahaasi caasimadda dalka ee Muqdisho. Siyaad Barre waxa uu magangelyo siyaasadeed weydiistay dalka Nigeria 1995-tii oo halkaasi ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Intaasi kadib dalka waxa uu galay dagaalo sokeeye oo dhiig badan uu ku daatay oo ay horkacayeen jabhado hubeysan. Ciddii dowladii dhexe kadib ilaa iyo hadda oo 30 sano ku dhowaad laga joogo dowladii dhexe ee Soomaaliya, dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay la daala dhacayaan dagaalo sokeeye oo dalku soo maray iyo gaajo aan dhammaad lahayn. 51 sano kadib dad badan ayaa isweydiinaya maxaa qaldamay. Qaar ka mid ah waayo aragga xilligaa u joogay ayaa ka waramaya waxyaabaha lagu xasuusto dowladdii uu hogaaminayay Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre.
Dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, horta marka u horraysa isaga iyo intii la shaqaysayba Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Marka dowladdaas dowlad sharaf leh oo caalamka dhan laga hibaysto oo karaamo leh ayay ahayd. Waxaan ku xasuustaa Afrikada madow ciidanka ugu adag bay lahayd, ciidanka ugu sarreeyay lahayd, ciidanka ugu tababar fiican bay lahayd, ciidanka ugu tayo fiican bay lahayd. Kow, waxaan kaloo lahayn maalintan oo kaleeto Lowyacaddo iyo ilaa Raaskambooni inta ka dhexle degmo iyo tuulo waa laga dabaaldegi jiray. Dadka waxaad moodi jirtay in qof walba la yidhi dembigaagii hore iyo kaagii dambeba waa la dhaafay. Waxaa kaa soo haray caalamka hawadeenna marka dal diyaaradii soo gelayso 5 daqiiqa hadday hawada soo gasho Soomaaliya bartay joogtaa lagu qarxin jiray. Baldaa dhexmar ay dhex martee. Maantana hawadeennii baa meel walba cidi faraqsanaysaa. Baddeenna meeshii ay hawada ka soo galo baddeenna markabka soo gala bartuu marayaa lagu joojin jiray, hadduu isdiidana meeshiisaa lagu qarxin lahaa. Dowlad waxaannu lahayn xuduudaheeda badda iyo hawada iyo biriguba u xihan yahay. Dowlad waxaannu ahayn caalamiya. Shanta Soomaaliya sharciga Maxamed Siyaad Barre wuu ka hirgalay. Ninka nin dila ee ku dila Jigjiga ama ku dila Fiiq, shacabka reer baadiyaha Itoobiya xukunto, halkaa inta laga soo qabtaa tiirka la taagay. Bini aadamku waa khaldamaa, Ilaahay baan khaldamin. Waa khaldamay. Wadaadadii uu laayey khalad bay ahaayeen, aayaddii diinta ahayd uu nasakhay khalad bay ahayd. Ya shuuci baannu ahaynoo gabdhaha iyo wiilashaba surwaal iyo kabo iyo buuda inta loo xiraya shaar waxa wada barteen rag iyo dumarku waas. Waxaasoo dhan waa khaladaan, laakiin wuxuu falayba oo taray iyo wuxuu noo geystay iyo wuxuu na taray baa ka badan. Markuu baxayey odayaashii raacay, ciidamadii raacay rag ka mid ah arkay. 3 goor buu gadaal soo dayaa layidhi. Markuu Xamar ka baxay gadaal buu soo daya, wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaan anugu dhib ku hayay Soomaali, aniga fidmadii raaci.
Waxay ahayd dawlad kala dambayn iyo xaqdhowrba leh. Nabadda aynu ku joogno iyaga inoo dhaliyey. Maanta mustacmar baa ina haysan lahaa, haddana mustacmarka weli weyna daba joogaa. Waxaa waaye waxaa la sameeyey Siyaad Barre Wuxuu ku qabsaday hab military buu ku qabsaday, hase yeeshee wax xabadoo dhacday ma jirin. Nin walba gurigiisaa loogu tegay, ama wasiir ha ahaado ama wasiir ku-xigeen ha ahaado ama maanta ama guddoomiye ha ahaado, xabad keliya may dhicine. Sidii loo taagnaa 24 saaca ayaa waagu noogu baryey, dowladnimana ku dhalatay. Xabad dhacdayna ma jirin, qabiil islaynayna ma jirin, kambaa hebel iyo kambaa hebele maxaa loo xidhay ma jirin, dacwad caynkaa soo socon jirta ma jirin. Non c'è chiacchiera no folio baa la odhan jiray. Maantana waxa waaye ma gaadhayso tii hore.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.